Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 23-ka bisha January sanadka 2026 oo ku beegan 4-ta bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo maanta digniintii ugu cuslayd u jeedisay Maraykanka, isla markaasna si cad u sheegtay in ay beegsan doonto saldhigyada danihiisa gobolka, maraakiibta dagaalka, safaaradaha iyo guud ahaan xulafadiisa istaraatiijiga. Hadal aad u adag ayuu jeediyey taliyaha xarumaha howlgallada militariga ee Khaatam al Anbiya, waxaana si weyn maanta loogu falanqaynayaa hadalkaasi masraxyada siyaasadda iyo kuwa militariga. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa digniintan, gaar ahaan ereyga bartilmaameed sharci ah oo u adeegsaday taliyahan sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah isla arrimahani: Madaxweyne Trump ayaa shaaciyey in maraakiib dagaal iyo ciidamo hor leh oo Maraykan ah ay ku soo fool leeyihiin Bariga Dhexe, isla markaasna isha uu ku hayo Iiraan. Waxaa kaloo uu jeediyey digniin culus. Xaaladda ayaa ka sii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal ballaaran. Olole dacwad oo ka dhan ah madaxweynaha Israa'iil oo laga bilaabay dalka Australia. Yaa dacwaddan wada? Maxayse ku aadan tahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wakiillo ka socda Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka ayaa maanta kulamo ay uga bilaabanayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dagaalka Ukraine sidii loo joojin lahaa ayaa laga wada hadlayaa. Maraykanka oo si rasmi ah uga baxay xubinnimadii Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, iyadoo khubaraduna ay ka digtay tilaabadan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ula hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil. Inkastoo dagaal culus ay ka gashay Bariga Dhexe, haddana Netanyahu meelaha qaarkood wuxuu ka sheeganayaa guul, laakiin dagaalkaasi Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa ka soo gaaray oo naf iyo maal leh. Caalamka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu meelaha qaarkood uma safri karo.
Waddamo kooban ayuu tegi karaa. Xitaa waddanka Switzerland, shirkii ka dhacay toddobaadkan ee Davos ee madasha dhaqaalaha adduunka, uu ku dhici waayey inuu tago kadib markii dowladda waddankaas Switzerland ay sheegtay inay jeebayn doonto, ay xiri doonto, iyadoo fulinaysa amarka maxkamadda dembiyada dagaalka haddii halkaasi uu tago. Intaas oo keliya arrinta kuma eka. Meelo badan oo ka mid ah caalamka madaxda Israa'iil ayaa lagu beegsanaya dacwado la xiriira dagaalka Gaza. Waxaan idiin soo gudbinay toddobaadkii hore dowladda Greeg oo loo gudbiyey inay xirto wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Iminka madaxweynihii Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay Australia waa inay xirtaa halkaasi oo booqan doono bisha fooda ee nagu soo haysa ee February. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan ee warbaahinta ay wax ka qorayso. Saddex urur oo dhanka sharciga ah oo Australia iyo Falastiin ka dhisan ayaa si rasmi ah ugu baaqay booliiska federaalka Australia ee magaciisa loo soo gaabiyo AFP inay bilaabaan baaritaan ku saabsan madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, iyagoo ku eedeynaya inuu door ku leeyahay dembiye dagaal iyo hadallo lagu tilmaamay kicin xasuuq. Baaqan ayaa yimid xilli la sheegayo in Herzog uu booqan doono Australia horraanta bisha soo socota ee February. Ururada kale ah ICIJ oo ka dhisan Australia, ururada Alxaaq iyo Almiisaan oo Falastiin ka dhisan una dhaqdhaqaaqa arrimaha cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay warqad degdeg ah u direen booliiska federaalka Australia, iyagoo ku salaynaya eedeymo culus oo laysku hadlayn karo oo la xiriira hadallo Herzog uu jeediyey tan iyo bilowgii weerarada Israa'iil ee Gaza 7dii Oktoobar 2023. Warqadda ayaa la socotay dukumenti 10 bog ah oo faahfaahinaya eedeymaha iyo waajibaadka saaran Australia ee sharciga caalamiga iyo kan gudaha. Agaasimaha ururka cadaaladda ee ACIJ, Rawan Caraf, ayaa sheegtay in Australia ay leedahay awood sharci iyo mas-uuliyad ayna tahay inay tilaabo qaado marka ay timaado eedeymaha la xiriira kicin xasuuq, gaar ahaan marka aysan jirin isla xisaabtan gudaha ah. Waxay kaloo intaasi ku dartay in ogolaanshaha Herzog inuu soo galo Australia iyadoo aan baaritaan la samayn ay muujinayso, sida ay tiri, dayacaad cad oo ku aadan waajibaadka sharciga ee caalamiga ah. Shawana Jabrin oo ah agaasimaha guud ee ururka Alxaq ayaa isna sheegay in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu horey u sheegay in aysan jirin dad rayid ah oo aan ku lug lahayn waxa ka socda Gaza, isla markaasna uu ahaa madaxa dowladda xilli Israa'iil ay dishay, sida uu yidhi, 23,000 oo carruur ah iyo 1,000 dhallaan ah oo weli aan gaarin sanadkoodii ugu horreeyey ee lagu dilay gudaha Gaza. Jabrin ayaa intaasi ku daray in xitaa xarunta bacriminta ilmaha ee IVF la duqeeyey, taasi oo keentay burburinta 4,000 oo ugxanta toddobaadyada ugu horreeya ee uurka bini'aadamka, islamarkaasna meesha laga saaray rajadii nolosha mustaqbalka carruur dhalan lahayd. Herzog ayaa la filayaa in uu booqdo magaalada Sydney 7da bisha February ee fooda inagu soo haysa, kadib markii martiqaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese kadib weerar hubaysan oo bishii hore ka dhacay xeebta loo tamashalaha tagay ee Bondi. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah hogaamiyaasha Yuhuudda Australia ayaa ka digay booqashadaasi inay sii hurin karto kala qaybsanaan iyo xiisad bulsho halkii ay keeni lahayd bogsiin iyo midnimo, xilli weerarka ka dhacay Bondi la sheegayo in weli uu kusii dambeeyo xusuusta dad badan. Waa hagaag. Dowladda Australia ilaa hadda kama haysan hadlin arrintan iyo waxa ay ka yeeli doonto iyo dukumentiyadan iyo cadeymahan loo gudbiyey. Waxay ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Iminkana dagaalka Ukraine bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Wadahadallo saddex geesood ah ayaa waxa ay ku dhex mari doonaan Maraykanka, Ruushka iyo Ukraine wakiilo ka socda maanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa waddo lagu soo afjaro dagaalka ka socda Ukraine. Aqalka Kremlinka ee looga arrimayo dalka Ruushka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in wakiilo ka socda saddexda dal ay ka qaybgeli doonaan kulamo dhinaca ammaanka ah, kadib wadahadallo lagu tilmaamay kuwo waxtar leh oo dhex maray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wakiilo ka socda Maraykanka. Geestiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in kulamo farsamo Oo ay ka qayb galayaan wafuud ka socota Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka ay ku dhici doonaan Jimcaha maanta ilaa iyo Sabtida berriya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa intaasi uu ku daray in kulankiisii dhowaan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhacay magaalada Davos uu ahaa mid wanaagsan, isagoo carabka ku adkeeyey in damaanadaha amni ee Ukraine aysan guulaysan karin la'aanta taageerada Maraykanka. Dhanka Ruushka, la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweyne Putin, Yuri Ushakov, ayaa xaqiijiyey in Putin wadahadallo togan uu la yeeshay ergooyin Maraykanka ka socda, isla markaasna kulamo amni oo ka dhici doona Abu Dhabi ay xigi doonaan. Kremlinka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan uu daba socdo kadib kulan 3 saacadood iyo ka badan dhex maray madaxweyne Putin iyo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo sodog u yahay Donald Trump iyo xubno kale oo Amerikaan ah. Hadalladan ayaa imaanaya saacada kadib markii Zelenski uu sheegay in heshiis qabi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka uu ku dhow yahay dhammaystir, halka Trumpna uu tilmaamay in heshiisku uu aad u dhow yahay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii February 2022-kii ayaa weli socda, iyadoo Ruushka uu ku adkaysanayo in Kiev ay ka tanaasisho ku biirista isbahaysyada militari ee reer galbeedka, arrimahaasi oo Ukraine ay ku tilmaamtay faragelin ka dhana madax bannaanideeda. Waa hagaag. Iminkana Washington. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u dhammaystirtay ka bixitaankeedii Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO, hal sano kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in la joojinayo xiriirka Maraykanka ee hay-addaasi oo soo taxnaa muddo 78 sano ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in go'aankan salka uu ku hayo, sida hadalka loo dhigay, fashilkii hay-adda WHO ee maaraynta xaaladihii cudurka COVID-19-ka. Waaxda caafimaadka iyo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xiriirka Maraykanka iyo WHO hadda la xadiday, islamarkaasna la hirgelinayo ka bixitaanka. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa caddeeyey inaysan jirin qorshe Maraykanka uu uga qaybgalayo WHO xitaa kormeer ahaan, islamarkaasna uusan doonayn in mar kale uu ku biiro. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in calanka Maraykanka laga dejiyey xarunta dhexe ee WHO ee magaalada Geneva. Washington ayaa sidoo kale sheegtay in ay door bidayso inay toos ula shaqayso dalal kale halkii ay mari lahayd hay-ad caalami ah si loola socdo cudurrada iyo arrimaha caafimaadka guud. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa waxay ka digayaan tilaabadan inay dhalin karto dhibaato weyn oo xitaa dhanka caafimaadka oo Maraykanka la soo gudboonaata iyo caalamka. Khabiir ka tirsan jaamacadda Georgetown ee ku taal magaalada ee ku taal dalka Maraykanka ayaa sheegay in ka bixitaanku wiiqi doono jawaabaha caalamiga ee cudurrada cusub, islamarkaasna uu carqaladayn doono horumarinta tallaalo iyo weliba daawooyin. WHO ayaa sheegtay in Maraykanka haatan lagu leeyahay in ka badan 130 milyan oo dollar oo ah deymo aan weli la bixin. Ka bixitaanka Maraykanka ee hay-adda ayaa sidoo kale wuxuu sababayaa dhibaato xagga miisaaniyadda oo WHO ku qasbaysa inay dhinto shaqaalaheeda iyo howlaheeda, maadaama Maraykanku uu ahaa deeqabixiyaha ugu weyn ee hay-addaasi. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. War goordhowta ka soo baxay taliska ciidamada Iiraan ayaa si cad waxaa loo sheegay in bartilmaameed toosa oo sharci ay noqonayaan saldhigyada Maraykanka, danaha istiraatiijiga ee gobolka iyo xitaa xulufadiisa haddii Iiraan lasoo weeraro. Xubintii faallada ama xubintii falaqayntana warbixin amurahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa. Intaana u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeeggaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah, meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu aadaynaa dhanka Bariga Dhexe iyo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Saacadba saacadda ka dambaysa waxaa laleeyahay dagaal baa dhici kara, xaaladduna meel adag ayay maraysaa. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Aynu qooraansanno macluumaadkan iyo wararka ugu dambeeya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku si dhow ay isha ugu hayn doonaan xaaladda ka taagan Iiraan, islamarkaasna uu diyaariyey ciidamo badeed oo aad u ballaaran, kuwaasi oo u jihaysan kara gobolka haddii loo baahdo. Trump ayaa Tehraan mar kale ugu hanjabay weerar aad u culus haddii ay fuliso dilal, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay ahayd in heshiis gasho ka hor weeraradii la filiyey sanadkii hore. Isagoo la hadlayey dadka wararka fidiya dhammaadkii ka qaybgalkiisa shirka Davos, Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu dhowaan dhaqangelin doono canshuur dhan 25% oo lagu soo regi doono cid kasta oo ganacsi la samaysa Iiraan. Waxaa intaasi ku daray in inkastoo uu door bidayo in aan la adeegsan awood military, haddana Maraykanku uu diyaar u yahay dhammaan xulashooyinka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanku sanadkii hore ay duqeeyeen xarumo nuclear oo Iiraan ay leedahay si looga hortago horumarinta hubka nuclearka ee Tehraan, laakiin Iiraan waa ay beenisay arrinkaasi, waxaana ay ku tilmaamtay barnaamijkeeda nuclearka mid rayid ah. Trump wuxuu yidhi, "Ma ogolaan karno inay taasi dhacdo," isagoo ula jeeda in Iiraan ay yeelato hubka nuclearka. Waxaana taasi uu ku daray in Iiraan weli ay doonayso wadahadal. Geesta kale, hogaamiyaha Iiraan ayaa isna si adag uga hadlay arrintan, gaar ahaan Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay in aargosi fulaynimo ay sameeyeen dhinacyadaasi kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Xiisadan ayaa imaanaysa xilli Iiraan ay wajahayso dibadbaxyo, kuwaasi oo 2 toddobaad si weyn u socday, laakiin iminka la sheegayo in ay joogsadeen, kuwaasi oo dowladda ay ku sheegtay inay ku dhinteen 3000 oo qof. Pezeshkian ayaa sheegay in mudaharaadku yahay xaqa muwaadiniintu ay leeyihiin, laakiin ay waajibtahay in la kala saaro banaanbaxayaasha iyo kuwa ku lugta leh daadinta dhiigga dadka aan waxba galabsan. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixisa iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, istiraatiijiyadda ciidanka, kuwa dagaalka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku gorfaynaynaa hadal adag oo ka soo yeeray Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, oo ah in bartilmaameed sharciya ay noqon karaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, saldhigyadiisa iyo sidoo kale xitaa xulufadiisa istiraatiijiga. Arrintan iyo waxaa laga yidhi Iyo sida khubarada uga hadashay haddii aynu qooraansanno. Hanjabaad Iiraan ay jeedisay kana dhan ah Maraykanka ayaa khubaradu si weyn uga falcelinayaan. Cali Cabdullah Cali Abadi, oo ah taliyaha xarunta hagista howlgallada ciidanka ee Khaatimil al Ambiya, ayaa sheegay in haddii Maraykanka uu ku qaado weerar Iiraan, in markaa dhammaan saldhigyada iyo xarumaha danaha Maraykanku ay noqon doonaan bartilmaameed sharciya. Haddaba maxaa lagu fasiri karaa hadalkan? Hadalkan ka soo yeeray taliyahan sare ee militariga Iiraan ka tirsan ayaa sare u qaaday heerka xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington, wuxuuna qabsaday oo uu noqday mawduuca ugu weyn ee warbaahintu ay lafagurayso, iyadoo khubaro badanna ay ku tilmaameen digniin militari oo miisaankeedu aad u ballaaran yahay. Cali Abadi ayaa qaybta uu maamulo ee Khaatimil al Ambiya waxay hoos tagtaa taliska guud ee ciidamada Iiraan. Waxaa loo arkaa xarunta dhexe ee howlgallada militariga dalka. Hadalka uu jeediyey wuxuu noqday fariin ama digniin lagu falaqaynayo miiska go'aan qaadashada militariga iyo siyaasadda ee Maraykanka. Khubarada arrimaha amniga ee caalamka ayaa sheegaya in hadalkan uusan ahayn keliya hanjabaad, balse uu ka turjumayo istaraatiijiyadda ka hortagga ah ee Iiraan ay doonayso in ay ku yurayso Maraykanka, gaar ahaan suurtagalnimada weerar toos ah oo uu soo qaado. Sida ay falanqeeyaashu tilmaamayaan, ereyga danaha Maraykanka waa mid aad u ballaaran, isla markaasna ka baxsan hanti Maraykanka uu leeyahay, laakiin xitaa gaari karta xulafadiisa. Waxaa jira saldhigyada Maraykanka inay noqon karaan bartilmaameed, kuwaasi oo ku yaalla Bariga Dhexe. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan badaha gobolka ayaa sidoo kale noqon kara bartilmaameed. Danaha dhaqaale ee gobolka, safaaradaha iyo xitaa xulafadiisa istaraatiijiga ayaa la sheegayaa Iiraan in markaa ay beegsanayso. Khubaradu waxay sheegayaan in hadalkan Iiraan ujeedkiisi uu yahay sidoo kale in la muujiyo in weerar kasta uu saamayn guud ku yeelan doono gobolka, halkii uu ku ekaan lahaa goob gaar ah. Arrin si gaar ah u soo jiidatay falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ku darista kaabayaasha tamarta ee gobolka ay noqon karto markaa mid culayskeeda leh, inkastoo Maraykanku si toosa uusan u lahayn inta badan ceelasha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Haddana Washington waxay dan weyn ka leedahay amniga sahayda tamarta iyo xasiloonida suuqyada caalamiga. Weerar lagu qaado kaabayaasha shidaalka ama dhuumaha dhoofinta iyo xitaa in la weeraro goobahaasi ayaa khubaro badan waxay ku tilmaameen mid toos ah oo dhaawici karta danaha Maraykanka, maadaama saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelan karo caalamka. Sidoo kale Israa'iil ayaa si joogta loogu tirin karaa inay noqon karto bartilmaameed toos ah oo Maraykanku u beegsado, maadaama ay tahay istaraatiijiyad Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xiriirka militari, kan siyaasadeed iyo kan sirdoon ee labada dhinac ayay falanqeeyaasha ku tilmaamayaan inuu yahay mid muhiim u ah, islamarkaasna istaraatiijiyadaasi ay noqon karto mid waxyeello ay soo gaarto. Maxay Iiraan ula jeedaa bartilmaameed sharciya? Qaar ka mid ah khubarada reer galbeedka ayaa waxay xuseen in isticmaalka ereyga bartilmaameedyo sharciya iyagoo ku fasiraya iskuday Iiraan ay ku doonayso in ficilkeeda ay u muujiso mid isdifaac marka loo eego aragtideeda sharciga caalamiga. Tani, sida ay sheegayaan falanqeeyaashu, waxay Tehraan siin kartaa dood ay ku difaacdo tilaabo kasta oo militari oo ay qaado haddii colaaddu ay bilaabato. Geesta kale, falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa iyaguna waxay qabaan in hadalkan uu yahay fariin dhanka siyaasadda ah oo la xiriirta wadahadallada mustaqbalka. Marka Iiraan miiska ay timaado, waxay keeni kartaa doodda ah mowqif adag inay soo bandhigto, iyadoo diraysa fariin ah in xalka diblomaasiyadda uu ka qiimo yar yahay dagaal ballaaran oo furan. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa waxay ka digayaan in hadallada caynkana ay kordhin karaan khatarta qaladaadka xisaabeed, oo haddii midkood uu arko hanjabaadda mid ficil degdeg ah u baahan, in markaa kan kale uu qaadi karo tilaabo. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan waxay isu bedeli kartaa, ayay khubaradu leedahay, dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha Bariga Dhexe iyo caalamka. Gunaanadkii, hadalka Cali Cabdallah Cali Cabaadi waxaa loo arkaa dignin militari, xeelad ka hortag ah iyo fariin dhanka siyaasadda ah oo isla socda. Mustaqbalka xiisaddan ayaa sidoo kale khubarada ku tilmaamayaan inay ku xirnaan doonto heerka labada dhinac ay doortaan isxakamaynta iyo diblomaasiyadda ama inay u leexdaan waddo colaadeed oo khatarteedu ay badan tahay, isla markaasna dhaafi karto Bariga Dhexe una gudbi karto caalamka intiisa kale.
Waa hagaag. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.